Bangiga Sombangi ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan cilmiyeed ay soo agaasimeen, kaasoo lagu faahfaahinayay qaabdhismeedka adeegyada maaliyadeed ee ku salaysan shareecada Islaamka. Kulankan ayaana si gaara loogu talagalay macaamiisha bangiga ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda, iyadoo ujeeddadu ahayd in la kordhiyo fahamka bulshada ee ku aadan adeegyada maaliyadeed ee shareecada waafaqsan. Maamulaha Sombangi ee magaalada Boosaaso ayaa furay kulankan lagu kordhinayo fahamka bulshada ee ku aadan adeegyada maaliyadeed ee shareecada waafaqsan.
Sidii ciwaanka la idinku sheegayna, waa fahamka shareecada waafaqsan cuquudda bunuugta ay fuliso ama bangiga Sombankba. Baan waxaanu jeclaysanay inaanu madaxa shareecada ee Sombank uu caawa halkan uga faa'iideeyo bulshadiisa, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu idinka mahad celinaynaa waqtigiina aada noo soo hurteen iyo kulankan aanu idinku casunay ee aada soo ajiibteen. Jazaakum Allahu khayra aljaza baan idin leenahay. Mana aha markii ugu horreysay aynu isu nimaadno. Insha Allahu tacaala kulamadeedii u dambeeyeyna ma noqon doono. In badan waxaanu rajaynaynaa inaanu bulshada wax badan isku soo noqnoqono, annagoo adeegyada iyo tababarada iyo barnaamijyada bangigu uu hayo wax badan rabno inaanu kusoo celcelino.
Doctor Maxamed Axmed Caynaba ayaana soo jeediyey mowduucan iyo weliba sidii bulshadu ay wax uga fahmi lahayd. Sidoo kalena macaamiisha bangiga oo qayb ka ahayda kulankan ayaa wax ka weydiiyey su'aalo ku saabsan bangiyada iyo weliba hababka u shaqeeyaan.
Bangiyada marka iyagoo ka cararaya khatartaas, adeegyada ku salaysan mushaarakada iyo mudaarabada runtii aad bay u yareeyeen. Kuwaan muraabaxada oo mar walba macmiilku lacagtiisii ay garanti u tahay oo macmiilka inuu ka hela ay qasab tahay bayna xooga saareen. Laakiin Islaamka markaa fiirisid, meesha xoogga la saaray waxa weeye waa adeegyada mushaarakada iyo mudaarabada iyo ku salaysan waayo, maadaama la rabo in dee laysla wada kobco. Muraabaxada markaa fiirisid, waxaa moodaa bangiga inuu isagoo mar walba uu kobcayo, laakiin mushaarakada marka la eego, project wax laisku darsado, bangiga capitalka qayb keeno, macmiilkuna qayb keeno, la maalgashto, faa'iida ka timaada la qaybsado, bangigii iyo macmiilka labadaba isla korayaan. Adeega markaa khiyaaray, si aad la socotaan, waa adeeg ku salaysan inuu qofka macmiilka uu bangiga yimaado, uu soo gudbisto codsi, asagoo markaa bangiga ka codsanaya in loo soo gado wax specific ah, shay mucayana in loo soo gado. Kadibna uu bangigu asagoo ballanqaadka macmiilka ka duulaya uu alaabtii soo gado, kadibna kusii wareejiyo macmiilkii oo alaabtii qiimihii uu kusoo gatay iyo macal faa'iidana ka siiyo. Walidaalika waxaa yidhahdaa muraabaxa to the purchase order ama muraabaxa lilaamir bishiraa. Muraabaxadii hore ee waagi hore jiri jirtay runtii way ka gedisan tahay muraabaxada bangiyadu hadda isticmaalaan. Walidaalika waa culimada qaarkood waxa weeye ay dhaheen ma banaana oo muraabaxada hadda bangiyadu isticmaalaan ijmaac maa. Marka qaarkood waxa u baahan inaan noqono transparent, laakiin culimada say u badan yihiin oo jumhuurtoodu muraabaxada hadda casriga ee muraabaxa lilaamir bishiraa waxa weeye inay bannaan tahay. Laakiin muraabaxadii waagi hore jiri jirtay ee hadda sida ganacsato ay ku dhaqmaan oo dhanna ah waxa weeye, dee adiga hadda markaa ganacsato tahay ama sokor aad ka ganacsatid ama qalab dhisma aad ka ganacsatid, alaabbaad dalbataa, dukaankaa ku sharaxataa, qof allaala qof kugu yimaadana waa ka gadaa. Muraabaxada muraabaxa fiqiya la yihahdaa, waa ijmaac, ayaga wax dhiba male.
Intii uu socday kulankan, madaxa marketingka Sombangi ayaa macaamiisha u sharaxay qaar ka mid ah adeegyada uu bixiyo bangigu. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa kulankan mas'uuliyiin ka socotay Tawakal Express.
Sidoo kale waxaa jiro saving account jiro oo loogu talagalay account kayd ah oo qofka uu lacag dhigan karo, asagana asagaa xor u ah, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay adigaa macnaha akoonkaada loo garaysanayo. Waxaad dhihi kartaa maaragtay in muddo ah mar raba akoonkayga lacag inaan kala baxo. Qofka markuu inuu wax meel dhigto kale wuxuu u noqonayaa marka kayd. Waxaa jiro mid yool saving account la dhaho oo loogu talagalay kaydkaas aad samaynayso inaad yoolka leedahay oo dhahdo, tusaale, qof dhalinyaro shaqeeyo kale uu dhahay inaan gaari gataan rabaa, gaari wuxuu joogaa $7,000. Marka 7daas kun ilaa akoonkayga uu gaaro lacagtayda lama baxayo. Marka asagaa marka xor waa ilaa intii toddobadii uu gaaro. Haddii uu rabo inuu ka hor la baxana, wuxuu soo gudbin karaa warqad codsi inuu soo qoro. Xoogaa processka lagu yara adkeenayo si maaragtay lacagtii maaragtay ugu noqoto safe. Salary account jiro oo maaragtay macaamiisha ama qofka mushaar uu ku qaadan karo. Sidoo kale akoonada hadda badankiina isticmaashaan oo business account ah oo akoonka ganacsiga oo asagana dabcan loogu talagalay ganacsatada, asagana wuxuu ka mid yahay noocyada akoonada.
Adeegya khaasaha jiro oo dabcan ganacsatada ay ka faa'iidaysan karto, oo bangigana aan isleeyahay badankooda wuxuu leeyahay gaar uu leeyahay. Tusaale, hadda suu sheegay doctorka, T Plus mobile wallet. T Plus waa adeeg, waa maaragtay, waa mobile appkii ugu horreeyey oo digital ah oo Soomaaliya, Soomaali ay leedahay oo la sameeyo waaye. Waxaa la hirgeliyey 2013-dii, hadda almost waa toban iyo dhowr jir waaye. Waa dadka dabcan way la socdaan xilliga mobile maaragtay appka waddanka uu maaragtay yimid. Marka waa mobile app casri wey maaragtay hore u jiray. T Plus waxay ka timid Tawakal Plus, waa xawaalada Tawakal ayaa marka maaragtay baa lahayd. Marka dadka u badan oo isticmaalana waa dadka qurbaha jooga waay, ama maaragtay qurba joogta u badan.
Runaantii, xawaalada Tawakal waxay bulshada Soomaaliyeed soo adeegtay xilliyada adag muddo fog ah, in ka badan 30 sano ay u adeegeysay bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida. Runtii waxaan dhihi karaa waxay ka qaadatay dalka markuu burbur aaday oo xilli adag oo Soomaalida dhexdeeda aaminaadii ay ka baaba'day in si fudud lacagahooda ay isugu gudbiso daafaha dunida, dadka dibadda ku maqanna ay lacagahooda usoo diri karaan dadka dalka joogo, dadka dalka joogana ay u diri karaan dadkooda ku maqan dibadda. Waxaana si fudud loo dhihi karaa xawaalada Tawakal waxay u noqotay bulshada Soomaaliyeed buundada isku xirta bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida. Run ahaantii, xawaalada Tawakal jiil kasta oo Soomaaliyeed way usoo adeegtay.
Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.